270 BKM.
Waa kow.
Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. 270 BKM. BKM waa qoriga dabajeexa loo yaqaan ee siliska leh, waa 270 BKM. 280 snipers qoryaha la qabtay, 280 qoriga shiish kale sniperka ee turibiin kale, 280 xabo. 170 waxay ahaayeen dhesheeke ama dheshiike sida ay u taqaan Soomaalida. Ruushkuna waxay dhahaan dhesheeke, waa qoryaha Ruushka uu sameeyo ee boobaha ay baabuurta la kor saarto ee dheshiikaha loo yaqaan. Cadad wuxuu gaarayaa 200 iyo 2200 AK, 2200 AK. Waa qoryaha AK-47 ama Kalashnikovka loo yaqaano ee asaguna Ruushka uu sameeyo. Waa 2200 oo AK-47 ah ama Kalashnikov. Waxaa ku jirtay 800 oo bastoolado oo isugu jira bastoolaha loo yaqaano dhabanacasta iyo noocyo kale oo ayagan Russia iyo Belgium ayaa ku jira, iyo hal baabuur oo rasaas ah, hal baabuur oo rasaastood ah. Waxaa la socday qalabkooda kale, kabihii, dharkii xabadda laysaga celihayay, waxaas dhanna waa la socday. Hubkaas waxaa loo waday degmada Gaalkacyo agteeda, xaafadda layihahda Baraxley ayaa loo waday, waxaana ujeeddadu ahaa in lagu xasuuqo oo lagu weeraro qabiilka Soomaaliyeed ee degan Galdogob ee Leelkase. Ujeeddo kale looma soo qaadan hubkaas. Waxaa ayaan darro ah in xubno sheeganaya dowladda, saraakiil sheeganaya dowladda, inay ku qowlaan hubkaas annagaa iska lahayn. Bal Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliyeed, Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliyeed, 270 BKM, 280 sniper, 170 dhashiike, 2200 AK, 800 oo bistoolad iyo gaari rasaasa. Ciidanka hubkaasu ma dowladaa is yeelan karta mase waxaa yeelan kara qabiil? Sow arki maysaan in qabaa'iladii Soomaaliyeed qaarna hub la siinaayo, qaarna la rabo in lagu weeraro?
Soomaalida
Sow arki maysaan in magacii dowladnimada iyo dharkii dowladnimada, shaarkii dowladnimada in lagu faa'iidaysanayo, la rabo qabaa'ilo qaarkood in la kobciyo? Ilaahaa idinku dhaashay. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Dhabbad, Cabudwaaq, Balanballe iyo tuulada la yidhaahda Shiila Madow, aad bay u mahadsan yihiin. Sirmaqabe Allah u sahana. Culimmadii Leelkase ee culimmada ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ee diinkoodii akhrisanayay ee dhulkoodii lagu haystay, xaq feerahu ka dilaaca, hubkaas ayagaa loo watay. Ilaahayna gacantooda ka bixiyo qoladii rabtay inay qaadato, cidday doontaba ha ahaatee. Annagu dagaal sokeeye iyo colaad sokeeye raalli ka mid yihin. Waxaa mahad iska leh intii hubkaas la socotay, intii riboodka soo gudbisay, hadba maalintii meeshuu maraayey, dariiqii uu maraayey, baabuurtii laga gediyey iyo kuwii kale la saaray, kiradii ku baxday baabuurtii dadkii soo gudbiyey, iyo nimankii magaca NISA sheeganayay ee calaa askari $5,000 la siiyey inuu hubkaas soo gudbiyo. Si toosa ayay warbixintu waxay nagu soo dhacaysay maalmaha kale, saacadba saacaday nagu soo dhacaysay. $5,000 ayaa waxaa la siiyey nimankii NISA ahaa ee joogay gobolka Balanbale iyo Cabudwaaq joogay si ay usoo gudbiyaan hubkaas ayaga ah. Baabuurta candhameedlayaasha ah Waxay marayaan laba jeer laga rogo rarka oo baabuurka la saaro. Kuwii ugu dambeeyey ee soo qaadayna waxaa loo shubay $20,000 ayaa loo shubay.
I love it.
Sidaasaan xogta ula soconnaa, waxba nama see gara. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin maamulka reer Cabuudwaaq, odayaasha, uqaasha. Waxaan leeyahay hubkaas dhallinyarada gacantooda galay sida ugu dhaqsiyaha badanne ha laga soo wareejiyo nimanka, qofkii gadanayna ha laga gado ayaan leeyahay. Waa inay hubkaas uu galaa gacan aamina, waa inuu galaa. Waxaadna ogaataan reer Cabuudwaaq iyo Ballanbal iyo
Iyaga lee la isku dhex jiraa.
nimanka degan meesha la yidhaahdo Galdogob iyo Ladhabad, waxaad ogaataan howl hadday kow idin tahay, weerarna hadduu kow idin yahay. Waxaan leeyahay idinkuna deegaanadiina difaacooda adkeeya. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.